إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waayahay, rukuucda inta ugu yara la odhanayo qofku uu ku xasilay subxaana rabbi alcadiim inta odhanayo ima saddex goor mise laba mar. Xasiloonidu tuma'niinadu ma waajiba ma sunna ma rukni ma? Iska bal ku noqo alaa ka bal tuma'niina waa rukni weyn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam hadduu rukuuco halkuu fidin jiray? Dhabarkiisa, basata dahrahu. Waxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, qofna salaadi ka gudi mayso laga aqbali maayo ilaa uu maxay sameeye Cabdillahu? Ilaa uu dhabarkiisa fidiyo. Goorma? Rukuucda iyo sujuudda labadaba. Waayahay, Xudayfa ibnulyamaan aabihii muslim buu ahaa mise muslim buu ahaa? Goormuu dhintay? Yaa dilay? Way ku khaldameen. Xadiidka 33aad ee Abi Hureyra wuxuu yidhi Abi Hureyra, rasuulku sala allahu calayh wasalam hadduu salaada kaco yukabiru xiina yaquumu uma yukabiru xiina yarfacu sulbahu min alrukuuci uma yaquulu wahuwa qaa'imu samica allahu liman xamidahu. Imise qaab baa soo arooray? Garbaha miyaa lala simiya, ma dhegaha lala simiya, ma labada waa lala simiya, ma kolba kaantaad la samaysaa? Cabdillaahi, gacmahaaga hay. Marka waa inaad marmar samaysa mise waa kaa doontaad la simi kartaa? Adu waa iska caadi, iska caadi kaantaad la samaysaa. Xadiidka Maalik ibn Xuuraysa 35aad, samica allahu liman xamidahu, macnaheed muxuu noqonayaa? Samica allahu liman xamidahu, Ilaahay liman xamidahu waa wax ku jiraan halkaa. Liman xamidahu qofka u mahadnaqu maqnaa, qof kale maanu maqlayn mise waa maqal gaara? Kani waa maqal gaara wey. Daljaddi maxaynu yidhi Cabdillah macnaheeda? Waxaynu insha allahu tacaala aynu wax ku yaro dari doonaa baabkii ku saabsanaa rukuucda. Waxaa la sheegay arrin yaroo nugto ah Faydulqadiirka, sharaxa Jaamicu Saqiirka, mujaladka koobaad, safxadda 515. Waxaa la yidhi nin baa salaad tukaday, dabeeta rukuucdii iyo sujuuddii midna muu hagaajinin. Salaaddii markuu ducaysanayay buu uhi: Allaahuma zawijnii alxuur alciin, ilaah xuurcaynta i guuri buuhi. Salaaddiina muu hagaajin. Nin reer miyii ag taagnaaye wuxuu yidhi: bi'sa alkhaatibu anta acdamta alkhidbata. Nin gabadh mehersanayo gabadh doonay ayaad ugu xumaatay buuhi. Gabadhaad doonaysa waad weynaysay buuhi, arrin weyn baad doontay. Wa as'ata naqda, waxaad bixinaysay ee meherkiina waad yaraysay buuhi, waad xumaysay. Ilaan camalkiisa sabab buu noqonayaa jannadii. Camalkaad janno ku doonaysayna waad xumaysay buuhi. In jannada lagu arsaaqo firdowsa intaad gasho weliba xuurcayn heshaa doonaysaa buuhi. Xasiloonida iyo duma'niinadu waa muhim weeyi, maqaamkeeduna wuu weyn yahay. Kitaabka ahda Majaalusaalikiinka, mujalladka koowaad, safxadda 157, Ibnulqayim wuxuu ku yidhi raximahullah: wa maqaamu طuma'niinati jaamicu lilinaabati waltawakuli waltafwiidi walrida waltasliimi, fahuwa macnan multaimun min hadihi alumuuri, ida ijtamaca saara saaxibuha saaxiba طuma'niinatin, wamaa naqasa minha naqasa min aطuma'niinati. Wuxuu yidhi maqaamka iyo meesha ay leedahay xasiloonidu waa mid weyn oo koobsanaysa Ilaahay in loo toobad keeno, la tala saarto, Ilaahay arrimaha in loo dhiibto, in raalli laga noqdo iyo in loo hoggaansamo. Waa macne ay ka kooban tahay arrimahaas oo dhami oo iskaga imanayso.
Haddii ay ururto arrimaha ay ku ururto, qofkii wuxuu noqonayaa qof xasilooni saaxiiba. Haddii wax ka nuqsaamaanna, xasiloonidiisi waxbaa ka nuqsaamay oo ka dhiman. Tuma'niinadii xasiloonidu inta ugu yaray ku xasishaa subxaan rabbi cadiim baan nidhi. Jidhku waa inuu dhaqdhaqaaq oo dhan joojiyo. Markuu rukuucsan yahay, wakti yarna ha noqdo, laba ilbiliqsin ha noqdee, jidhkiisa waa inuu xarakadoo dhan ka joojiyo. Markuu samica Allahu liman xamida wana rabbanaa laka alxamdu ama walaka alxamdu oo istaagana, waa inuu xarakadoo dhan jidhkiisa ka joojiyo. Hadduu isagoo wada dhaqdhaqaaqiya samica Allahu liman xamida, haddana isagoo sii dhaqdhaqaaqaya uu soo noqdo, tuma'niinadii lamu imanin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam nin baa ku ag tukaday. Salaaddii markuu dhammaystay buu u yimid, rasuulkuna uu arkayey salaaddiisa. Wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum. Rasuulku wuxuu ku yidhi: wacalaykum assalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Salaantii buu ka qaaday, orod noqo soo tuku, maa tukane. Saddex goor markuu celiyey, ninkii wuu isdhiibey. Wuxuu ku yidhi: waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu gayraha facallimnii. Ilaahay xaq kugu soo saaraan ku dhaartee, intaanan tukaday waxaan hayn garan maayo, ibar. Rasuulku wuu baray calayhi salaatu wasalaam. Salaada wax ka mida markuu rasuulku u sheego, wuxuu ku odhanayey: xataa tatma'ina, uma arkac xataa tatma'ina, uma sujud xataa tatma'ina. Saasuu rasuulku inaad xasisho. Marka wuxuu ka tegayey Ibnuqayim raximahullah, sidii hore nagu soo martay, ruknu tuma'niina uu ka tegayey buu ihi. Rukuucda tuma'niinada laynagu faray waa arrin aada u weyn, kumana soconayso, ku suurtogeli mayso qofku keliya inuu rukuucdii dhammaystiro ama sujuuddii u dhammaystiro, bal waa inuu xasilo, wakti yarna ha noqotee. Bal waxaad eegtaa kitaabu salaa, kitaabka Ibnulqayim, asalaatu axkaamu taarikuhaa, safxadda 119. Aad iyo aad buu ugu faahfaahiyey arrintaa oo uu kaga warramay raximahu llahu raxmatan waasica. Aayaadka qur-aanka ku soo aroortay warkacuu wasjuduu laguma qaadanayo keliya inuu qofku rukuuc keliya sujuud keliya laga rabo, bal aayaddaasi waxay noqonaysaa mutashaabih marka loo eego nusuusta rukuucda ku saabsan. Nusuusta muxkamkaa baa loo celinaya, siduu Ibnulqayim kaga warramay kitaabkiisa Iclaam Muwaaqiciinka, mujaladka 2, safxadda 218. Waxaanuu sheegay in muxkamka sariixa loo celiyo ee weji qura ixtimaalaya aayaadka mutashaabiha ah ee ku soo arooray in la sujuudo uun. Muxkamkana wuxuu ku sheegay: laa tujzi'u salaatun laa yuqiimu arajulu fiiha sulbahu fi rukuuci wasujuud, sallii fa innaka lam tusalli, iyo irkac xataa tatmaina raakican. Nusuustaasuu keenay Iclaam Almuwaqiciinka, mujaladka 2, safxadda 218. Intaasaynu kaga noqonnaa masaa-ishii rukuucdii. Usoo noqon kitaabkeenna, xadiidka 37aad, assujuudu sujuudii. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, Allah raali ka noqday, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: idaa sajada axadukum, hadduu midinka idinka midi sujuudo, falaa yabruk, yuu u fadhiisanin oo u hawaarsanin, kamaa yabruku albaciiru, siduu awrku u hawaarsado. Waliyadac yadayhi qabla rukbatayhi, gacmihiisana ha horreysiiyo oo jilbihiisa ha ka horreysiiyo gacmihiisa oo gacmaha hordhigo. Xadiidka Axmed baa wariyey, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Bayhaqi iyo Daarimi. Sheekh Naasirudiin Albanina Irwaaulkhaliilka xadiidka 333 wuxuu yihi waa xadiid saxiixa. Saxiix Abi Daa'uudkana xadiidka 840 buu yihi waa xadiid saxiixa. Xadiidkana iswaafajinayna. Xadiidka 38aad, can Waa'il ibni Xujrin, Waa'il ibni Xujrin waxaa laga wariyey, saxaabiga yidhahdan radi allahu anhu ka noqday, qaala inuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan arkay, idaa sajada, markuu sujuudayo, wadaca rukbatayhi, jilbihiisuu dhigi jiray, qabla yadayhi, gacmihiisa ka hor. Wa idaa nahada, markuu soo hinqanayo uu soo kacayana, rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaadayay, qabla rukbatayhi, jilbihiisa ka hor. Xadiidkana Daarimi waa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Maajah waa wariyey, Tirmidi waa wariyey, Nasaa'i baa wariyey. Afartii kitaab sunanta la odhan jira lagu soo saaray. Waayahay, Ibnu Khuseymaa wariyey, Bayhaqi oo sunantiisa ku soo saaray, sanadkiisuna waa daciif buu yihi Sheikhu Alalbani raximah llah Mishkaadka xadiidka 898, Irwaaulqaliilka mujaladka 2 safxadda 75. Culimada qaar way tasiixiyeen, sida Ibnulqayim raximah llahu tacala Zaadulmacaadka ku sheegay. Waxaa Ibnulqayim iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baasna ay doorteen inuu horreysiiyo labadiisa lugood, inuu horreysiiyo gacmaha uu ka horreysiiyo. Wuxuu inoo qoray, soo maaha, altawfiiqu bayna alxadiitheyn, soo maaha? Qaala wuxuu ihi: altawfiiqu bayna alxadiitheyn, labada xadiis ee la isku waafajinaya. Haddaba midna wuxuu sheegaya gacmaha in la horreysiiyo, midna wuxuu sheegaya lugaha in la horreysiiyo. Qaala shaykhu lislaam Axmed Ibnu Taymiyata raximah llah, shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ama asalaatu bikilayhima, in labadaba lagu tukado, kolna gacmaha la horreysiiyo, kolna lugaha la horreysiiyaa, fajaa'isun, way bannaantay, biitifaaqi alculamaa, say isku waafaqsan yihiin. In shaaa almusalli, qofka tukanaya haddii uu doono, yadacu rukbatayhi, jilbihiisu horreysiin, qabla yadihi, gacmihiisa ka hor.
Wain shaaa, hadduu doonona, wadaca yadayhi, gacmihiisu horreysiin, uma rukbatayhi, kadibna jilbuhu dhigi. Wa salaatuhu saxiixatun fi lxaalatayni biitifaaqi alculamaa, salaadiisuna waa sax siday culimmadu isku waafaqeen labada xaaladoodba. Walaakin tanaasacuu fi lafdali, laakiin waxay isku khilaafeen culimmadu, isku qabsadeen keebaa fadli badan, ma gacmaha mise luga in la horreysiiyo. Faqiila alawalu, ka horaa la yidhi, kamaa huwa madhabu Abi Xaniifata washaaficiyi wa Axmeda, siday ku sugan madhabka Abi Xaniifiya, Shaaficiyi, Axmed, fii ixda riwaayatayn, labadiisa riwaayadood Axmed laga wariyey mid ka mid a. Wa qiila athaani, ka labaad baa fiican baa la yidhi, kamaa huwa madhabu Maalikin wa Axmeda, sida Axmed iyo Maaliki ku tegeen, fi riwaayat lukhra, riwaayada kale Axmed. Waqad ruwiya bikulli minhuma xadiidun saxiixun fi sunna can nabi sal slama, mid kastana xadiis saxiixa nabiga lagaga wariyo sunanta ku sugan. Majmuuc Fataawa, mujalladka 22aad, safxadda 449. Waana sidaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya u sheegay raximah llahu tacaala. Haddaad dhalinyaro iska tahay, ama jilbaha horeysa ama jilbaha hore qaad, laakiin markuu qofku yaro weynaado inuu jilbahana soo horreysiyo jilbahana markaba u qaado way ku adkaanaysaa. Marka kolba kii kuu fudud baad samayn doontaa, ama gacmaad horreysiin ama jilbaad horreysiin, saasaad yeeli doontaa. Baabkan wuxuu kaga warramay mualifku, wuxuu kaga warramay sujuudda. Sujuuddu waa rukni arkaanta ka mid ah, waxaana u daliila aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, Suurat Lxaj aayadda 77, Suurat Lxaj aayadda 77. Ilahay wuxu uhi: kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay u rukuuca dartii una sujuuda. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Abi Hureyra, xadiid lmusii, waxaa rasuulku uu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam ninkii salaadiisa xumeeyey: uma asjud xataa tatma'ina saajida, kadibna sujuud ilaa aad xasiloonaato adoo sujuudsan. Muttafaqun caleyhi wey xadiidkaasi, Bukhaari Muslim aa wariyey. Inay sujuudu rukni tahayna waxa ijmac kusoo naqliyey Ibnu Hubayra fi Lifsaax, mujalladka koobaad, safxadda 123. Sidoo kale Ibnu Xazmin Aldaahiri fii Maraatib Alijmac, safxadda 26. Waayahay, sujuudda lagama maarmaan waxa ah qofku inuu ka sujuudo toddoba xubnood. Toddobada xubnoodna rasuulka inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, waxaana inoo iman doona toddobadaa xubnood xadiis sheegaya, kasii hor dhici mayno. Markuu sujuudo ee uu dhigo madaxa, wejigiisa iyo gacmihiisa iyo sankiisa iyo labadiisa jilib iyo labadiisa cagood farahooda markuu dhigo wejiga, inuu ku xasilo, dhexdhexaysto oo uu deganaado oo uu xasilo, dhaqdhaqaaqa uu joojiyo, waynu sheegnay. Waxaana soo gudagelaya bay yidhaahdeen fadhiga loo fadhiisanayo, isaguna waa rukni bay yidhaahdeen culimada qaarkood, waana rukniga sideedaad bay yidhaahdeen, waana sida Xanaabiladu ay ku tegeen. Waxaana kutusaya xadiidu lmusii: uma arfac buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam, kadibna ka soo kac, bimacnaa sujuudda ka soo kac. Muttafaqun calayhi. Waxaa kaloo kutusaya xadiidka Caaisha ee ay tidhi: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam idaa rafaca ra'sahu min asujuudi lam yasjud xataa yastawiya qaacidan, rawahu Muslim. Waxay tihi rasuulku calayh salaatu wasalaam sujuud hadduu madaxiisa kor uga soo qaado muu noqon jirin ilaa uu si fiican u fadhiisto. Qaabka loo sujuudayaa waa qaabkee? Qaabka loo sujuudayaa waa inuu toddobadiisa xubnoodba dhulka makansiiyo, waa kow. Waa inuu sidaynu soo sheegnay gacmihiisa qiblada qaabilsiiyo oo dhulka uu dhigo. Mana saa un ujeedin maayo, saana ujeedin maayo, dhulkuu dhigi, qibladuu qaabilsiin, saasuu samaynayaa. Lugihiisa farahooda iyagana qibladu u jeedinaya, waan tilmaami doonaa suu u jeedinayo. Lugihiisa farahoodana qibladu u jeedinayaa. Lugihiisa wuu isku dhejinayaa, labada cago, labada baabaco ama cidhbaha wuu isku dhejinayaa iyo cagaha. Labadiisa suxul dhulkuu kor uga qaadayaa, barbaradiisana wuu ka fogeynayaa. Malay ma wad arkaysaan? Waan tusaalayn doonaa insha Allah. Saasaan la wada arkaya waan malinaya. Gacmaha saasuu odhanaya, saasuu toosinaya, saa saatan odhan maayo. Garbihiisana wuu la simayaa, wuu sujuudayaa, lugahana saasuu iskugu dhejinayaa, farihiisana saa odhan maayo, saasuu odhanaya. Malay wada arkaya talow? Qoladaasaan arkayn. Lugihiisa saasuu odhanaya, farihiisa saa odhan maayo, qibluu saa u qabilsiinaya insha Allah. Sujuuddu haddaba waa cibaado cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarka u leeyay ka mid ah. Cid aan Ilaahay ahayna looma sujuudi karo, ma bannaana. Noocyay u qeybsantaa sujuuddu?
Waxaa ka mid a sujuud xaaraana noocyadeeda, in Ilaahay keyrkii loo sujuudo inay xaaraan tahay. Waxaa ka mid a nooc gaalnimo ah oo qofku diinta uu kaga baxayo oo aan bannaanayn. Waxaana taa inoo tilmaamaya sharaa'icdii hore in dad loo sujuudaa way bannaanayd. Sujuudduna noocyay u qeybsantaa. Waxaa ka mid a sujuudda sujuudulinxinaa. Imikadana dadka qaar baa sameeya meelaha Eshiyada ama Aasiyada, waa inuu qofku dhabarkiisa u foorariyo qof isagoo madaxa dhulka saa ugu dhigaya, inuu saa ugu sujuudo ma banaano, waa xaaraan. Waxaa ka mid a sujuudda madaxa dhulka la dhigayo, nooca sujuudda cibaadada ah oo kale. Haddii looga jeedo in ciddaa la caabudayo waa gaalnimo. Haddii aan looga jeedin in la caabudayo laakiin loo jeedo in la salaamayo waa xaaraan, ma banaana. Labada qayboodba qofku naar buu ku gelaya, uu ku mutaysanay haddaanu ka toobadkeenin. Sujuudu taxiya waxaa sheegay aayaadka Qur-aanka suuratu Yuusuf ku jira, wakharuu lahu sujada. Wuxuu uhi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: assujuudu calaa darbayni, sujuuddu waa laba nooc: sujuudu cibaadatin maxdatin, sujuud cibaado barax tirana, wa sujuudu tashriifin, iyo sujuud looga jeedo qofkan loo sujuudayo in la sharfayo. Faama alawalu falaa yakuunu ila lilah, ta koobaada cibaadadii Ilaahay mooye cid kale lama gudboonay in loo sujuudo. Majmuucu Fataawaha, mujaladka afraad, safxadda 361. Cid in loo sujuudaa ma banaana, waa xaaraan. Laakiin haddii cibaado looga jeedona waa gaalnimo, haddaan in la caabudo looga jeedinna waa xaaraan. Marna ma banaana cid Ilaahayna in loo sujuudo. Wuxuu yihi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: waajmaca almuslimuuna calaa ana sujuuda ligayri illaahi muxaramun. Muslimiintu waxay isku waafaqeen Ilaahay cid aan ahayn in loo sujuudaa inay xaaraan tahay. Majmuucu Fataawa, mujaladka afraad, safxadda 358. Waxaa kaloo uu yidhi: faina nusuusa sunnati wa ijmaaca alummati tuxarimu sujuuda ligayri illahi fi shariicatina taxiyatan aw cibaadatan, kanahyihi limucaadi bni Jabalin radia allahu canhu an yasjuda lama qadima min ashaami wasajada lahu sujuuda taxiyatin. Jaamicu lmasaa'il, mujaladka waa safxadda 25. Wuxuu yidhi nusuusta sunnada iyo ummaddu say isku waafaqsan tahay waxay tahay inay xaaraan tahay in Ilaahay cid aan ahayn loo sujuudaa sharcigeennan inaanay bannaanayn, ama ha lagu salaamo ama ha la caabudo. Siduu nebigu ugu diiday Mucaad ibnu Jabal inuu sujuudo calayhi salaatu wasalaam markii uu ka yimid Shaam ee nebiga uu sujuuday, way inoo iman doontaa. Qurtubi wuxuu yihi raximahullah, isaguna Abu Cabdillaahi Alqurtubi, waxaa kale jira Abulcabaas iyo Abu Cabdillaahi. Abu Cabdillaahi Alqurtubi waa saaxibu tafsiir, masaa'il buu ku khaldamay. Abu Cabaas Alqurtubina mufhimka nin kale weeyi, waa mutaqadim, Abu Cabdillaahina waa mutaakhir. Qaala wuxuu yihi Qurtubi: wahada sujuudu almanhiyu canhu, sujuudan la diiday, qad ittakhadahu juhaalu lmutasawifati cibaadatan fii samaacihim wa cinda dukhuulihim calaa mashaa'ikhihim waistikfaarihim, fayura alwaaxidu minhum ida akhadahu alxaalu bizacmihi yasjudu lilaqdaami lijahlihi, sawaء akaana lilqiblati am gayriha, jahaalatan minhu, dalla sacyuhum wa khaaba camaluhum. Tafsiirkiisa mujalad koobaad, safxadda 294. Wuxuu yidhi sujuudan laynoo diiday Ilaahay cidaan ahayn in loo sujuudo waxay ka dhigteen jaahiliinta suufiyadu cibaado ay ku cibaadaystaan markay maqlaan gabayadooda iyo geeraaradooda qasiidooyinka ay ku sheegaan, iyo markay mashaaikhdooda u soo galaan, iyo markay Ilahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Waxaa la arkayaa buuri mid iyaga ka mida markuu xaaladdu ay qabato siduu sheeganayo, waxay odhan jireen wuu jibooday. Jibbadu markay qabato wuxuu u sujuudayaa buu yidhi lugaha dadku ku sujuudayaa jahligiisa, ama qiblada ha ujeedaan bay u jeedine, jahli uu ku dhacay awgii. Camalkoodaasi wuu lumay, camalkoodaasi wuu hoogo, wuu khasaaray buu yidhi. Waxaa laynoo sheegay haddaba inay malaa'igtu Nebi Aadam u sujuuday. Waxaa laynoo sheegay oo kale in Nebi Yuusuf ay walaaladii u sujuudeen baa laynoo sheegay. Wakharuu lahu sujada faqacuu lahu saajidiin baa malaa'igta lagu yidhi. Haddaba maxaa lagaga jawaabayaa taa? Waxaa lagaga jawaabayaa oo jawaabta ay noqonaysaa shariicooyinkii inaga horreeyey way bannaanayd, laakiin sharcigeennu baa lagu xarimay. Taana waxaan u istishaadaynaa aqwaasha culimada, aayaadkaa Qur-aankiina waa u daliil. Wuxuu yidhi Imaam Atabari, Ibnu Jariir, Abu Jacfar, qaala Ibnu Zaydin, Ibnu Zayd wuxuu ka yidhi uri fii qowlihi wakharuu lahu sujada, hadalkaa wakharuu lahu sujada ilahi u yidhi dalika asujuudu tashrifatan, sujuuddaasi waxay ahayd sharfitaan la sharfay, kamaa sajadat almalaa'ikatu liaadama tashrifatan, siday malaa'igtu Aadam ugu sujuudeen sharfiday sharftay.
Laysa bisujuudi cibaadatin, sujuuddii cibaadada ahayd maaha buu yidhi. Wa inamaa canaa man dakara biqowlihi ina asujuuda kaana taxiyatan baynahum, waxay u jeedaan buu yidhi ciddii xustay hadalka ay yidhaahdeen salaan baa looga jeeday, ana dalika kaana minhum cala alkhuluqi laa calaa wajhi alcibaadati min bacdihim libacdin. Dhaqankooday iska ahayd, manay ahayn cibaado ay barhkeedu barh kale caabudaan. Jaamicu lbayaan, mujalad 13aad, safxadda 365. Wa qaala Ibnu Kathiir raximah llah: waqad kaana hada saa'iqan fii sharaa'icihim, idaa sallamuu cala alkabiir yasjuduuna lahu. Hadday qof weyn islaan salaan way u sujuudi jireen. Walam yazal hada jaa'isan min ladun Aadama ilaa shariicati Ciisa calayhi salaam. Taasina way bannaanayd Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa Nebi Ciise laga soo gaadhayey. Faxurima haada fii hadihi almilla, kadibna waa la xarimo, xaaraamaa laga dhigay diinteenna dhexdeeda. Waxaa laga dhigay sujuuddu mid ay gaar u tahay Ilaahay subxaanahu watacala, cid kale looma sujuudi karo. Tafsiiru Qur'aan cadiim, mujalladka afraad, safxadda 412. Qaasimi wuxuu yidhi: alladii laa shaka fiihi annahu lam yakun sujuuda cibaadatin walaa tadallulin, wa inamaa kaana sujuuda karaamatin faqat bilaa shak. Wuxuu yidhi waxaanu shaki ku jirin inaanay sujuud cibaadiyo suldhig ahayn, inay ahayd sujuud ay ixtiraamayeen oo karaameynayeen oo keliya, shaki kuma jiro. Maxaasinu ta'wiilka, mujalladka safxadda 250. Mucaad ibnu Jabal nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo Shaam ka soo noqday. Markuu nebiga u yimid ee saa uu arkay buu u sujuuday nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu diidey. Facan Cabdillahi bni Abi Awfa, Cabdillahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: lamaa qadima Mucaadu min ashaami sajada lilnabiy sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi Mucaad markuu Shaam ka yimid nebigu u sujuuday. Faqaala: maa haada ya Mucaadu? Wuxuu nebigu ku yihi Mucaad: Mucaado, waxaanaad samaynaysaa? Qaala Mucaad wuxuu yidhi: ataytu Shaama, Shaam baan imid, fawaafaqtuhum yasjuduuna liasaaqifatihim wa bataariqatihim. Markaasaan u imid iyagii oo u sujuudaya culimadoodii wadaadadooda iyagoo u sujuudaya. Fawadidtu fii nafsii an nafcala dalika bika. Markaasaan naftayda ka jeclaystay, maadaamoo nimankaa xunxunba loo sujuudaya, adu haddaad nebiga Ilaahay tahay adaa uga mudan adiga in lagu sujuudo. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: falaa tafcaluu, ha samaynina taa, fa innii low kuntu aamiran axadan an yasjuda ligayri illaahi la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Haddaan cid fari laa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, gabadhan ku odhan ninkaaga u sujuud. Waladii nafsu Muxamedin biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirte, Ilaahaysaan ku dhaartaye, laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'addiya xaqa zawjiha. Gabadhu xaqa rabbigeed gudan maysa ilaa xaqa ninkeeda ay gudato. Xadiidka Ibnu Maajah baa wariyey, Sheekh Albaanina wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wamacluumun annahu lam yaqul low kuntu aamiran axada an yacbuda. Majmuuc Fataawa, mujalladka afraad, safxadda 360. Waxaynu halkaa ka qaadanaa marka halka soo wada duubno isku soo ururino inaanay bannaanayn oy xaaraan tahay Ilaahay cid aan ahayn in loo sujuudo, ama dhabarka ha loo yaro foorariyo ama madaxa dhulka ha loo dhige, labaduba inay xaaraan yihiin. Sharciga islaamkee Nebi Maxamed loo waxyoodayna calayhi salaatu wasalaam inaanay ku bannaanayn. Haddii qofku uga jeedo sujuudu cibaado inay tahay uu cidda caabudayo, waa gaalnimo. Haddii uu uga jeedo inaanu caabudayna, ma bannaana. Wuxuu yidhi Maxamed ibn Ibraahim Aala Sheykh raximah llah: alinxinaau cinda salaami xaraamun. Inuu qofku dhabarkiisa soo godo markuu qof salaamayo waa xaaraan buu yidhi, idaa qasada bihi taxiyata, hadduu uga jeedo salaan. Wa ama in qasada bihi alcibaada fa kufrun. Haddii uga jeedo buu yidhi inuu caabudayo, waa gaalnimo. Fataawadiisa mujaladka waa safxadda 109. Famin almacluumi ana sujuuda alcibaadati alqaa'imi cala alkhuduuci waaldulli waltasliimi walijlaal lilahi waxdah, wa huwa min altawxiid aladi itafaqat calayhi dacwat rusul, waidaa sarafa ligayri illahi fahuwa shirkun watandiid. Wuxuu yidhi waxaa la garanayaa buu yidhi sujuudda cibaadada ah ee ku taagan in loo khuduuco, laysu dulleeyo iyo in loo hoggaansamo ciddan Ilaahay oo keligii gaar u tahy, waxaanay ka mid tahay tawxiidkay isku waafaqeen rasuuladoo dhami. Haddii Ilaahay aan ahayn loo leexiyo waa gaalnimo buu yidhi. Walaakin low sajada axaduhum liabin aw caalimin wanaxwihima, hadduu laakiin qof u sujuuduu saa ugu foorarsado aabbihii ama qof cilmi leh, waqasadahu taxiyata walikraama, fahadihi min almuxaramaati alatii duuna shirki, taasi waa xaaraamaha shirki ka sokeeya. Ama idaa qasada alkhuduuca waalqurbata wadulla lahu fahuwa min ashirki. Hadduu uga jeedo inuu isu duleeyo oo isu dhuldhigo oo ugu dhowaado sujuudda, waa shirki waana cibaada buu yihi. Nawaaqidulislaamka safxadda 278. Xadiidka 39aad, can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas isaga iyo abi alla raale ka noqdeen, waxaa laga wariyey inuu yidhi ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: umirtu, waxa lay amroo laygu waajibiyey, an asjuda calaa sabcati acdumin, inaan ka sujuudo toddoba xubnood. Aljabhati, intaa hore inaan ka sujuudo wejiga. Wa ashaara biyadihi calaa anfihi, Wuxuu rasuulku sala Allahu alay wasalam gacantiisa ku sheegay sankiisa, wejiga ilaa sanka inuu dhigo dhulka, walyadayni labada gacmood, warijlayni labada lugood, wa atraafi alqadamayni iyo cagaha farahooda. Walaa nakfita thiyaaba, iyo inaanaan maryaha celcelinin, wala shacra timahana celcelinin. Waxay u dhacaysaa walaa nakfita. Haddaba macnaheedu muxuu yihi? Waxaa sharcigu inoo diiday inaynu celcelino timaheenna iyo maryaheenna. Waxaana taasi u dhacaysaa duuduubid iyo ururinta labadaba. Dhaqamada qaarkood raggu timo dheer bay la baxaan. Inagu dee ninka timo dheer la baxaa waxaa la yidhahdaa timo haweenla la yidhahdaa, waana khalad, saxna ma aha. Weli waktigan aynu ku jirno, wakhtiyadii hore waxaa laga yaabaa dee 50 sannadood, 60 sannadood iyo kasii badan in dadku timo dheer ay iska lahaayeenoo wax ceeb aanay ahayn. Laakiin iminka curfigeena waxa ku dareeray timo dheer inaan lala bixin. Dadka timaha dheer la baxana tima haweenyaal baa la yidhaahdaa. Curfigeena iyo caadadeeduna waa shay aan fiicnayn timaha lala baxo. Xanuuno fara badan iyo wasakh fara badanna way qabsaan timahu markay raggu la baxaan. Waa inta fara badan intii dumarku ka shaqeyn ilaa kama shaqeeyaan raggu. Laakiin dhaqamada qaarkood timaha way iskala baxaan oo weliba dad muslimiin ay ku jiraan. Dhaqamada dadku ay timaha la baxaan, qofku inuu timihiisa celceliyo waa la diiday. Haddii timuhu ay soo dhacaan inuu celceliyo, waa inuu faraha ka qaado, iska daayo. Hadduu marka hore soo guntayo amba uu biin ha ku xidho amba ha soo dabe, isagay u taallaa. Dhaqamada dadku ay u bannaan tahay timo dheer la baxaan way daban karaan, de wuxuu diidaya ma jiro. Haddii tusaale ahaan uu joogo dal dadkooda ay timaha la baxaan oo ay dabtaan raggu, wuu daban karaa, wuxuu diidaya ma jiraan. Xaaraan maaha inay raggu dabtaan haddii dalkaas ay sax ku tahay. Laakiin curfiga, masale curfiga u noqonaysa weeye. Innaga qof timo dheer la baxay oo dabtay waynu garanna xaaladiisii waxa la odhanayo. Marka waxaa lagu tuhmayaa inaanu sax ahayn oo qof nool aanu ahayn. Sidaa awgeed timaha hadduu dabto ama ay dheer yihiin oo joogo dalay caadi tahay, timihiisa ma celcelinaya, faruu ka qaadaya. Sidoo kale dadka macawistaha xidha, in salaada markuu sii rukuucayo uu macawista ururiyo oo marka uu taagan yahay macawista uu hagaajiyo, uu saxsaxo, uu sidii fiicneed u gunto, waa khalad weeyi. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood intay dib u furaan dib u guntinayo salaada dhexdeeda, intuu dib u furo macawistii iska guntanoo caadiya oo hagaajinayo oo salaxayo. Waata rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Kaftiguna waxaa soo gudagelaya qabashada la qabanayo salaada ka hor iyo kadib labadaba. Safka hadduu istaago qofka masaajidka uu soo galo, inuu celceliyo maaha, maradiisana inuu duuduubo maaha, bal waxaa la diiday gacmihiisana inuu duubo oo uu laabo, oo isagoo gacmahaasi laaban yihin inuu salaada soo galo. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah: waalkaftu huwa adamu wa huwa bimacna alkafi. Kaftiga iyo kafiga waa isku mid buu yidhi. Axaadiista qaar bay ku soo aroortay alkaftu. Walmuraadu annahu laa yajmacu siyaabahu walaa shacra. Waxaan loo jeedaa buu yidhi timihiisa iyo maryihiisa toona ma celcelinayo, farow ka qaadaya. Waxaana loo jeedaa timihiisii iyo maryihiisu ma inay la sujuudaan dee, maadaama Ilaahay u sujuudaya subxaanahu wa tacaala, inaanu isagii oo dhan uu wada sujuuday, aanu barhna sujuudin barhna aanu diidin sujuuddii, taasaa la diidaya. Waxaanu Bukhaari baabaystay baabun laa yakufu thawbahu fi salaa. Wuxuu kani baab u yahay inaanay bannaanayn inuu maradiisa celceliyo salaada dhexdeeda. Salaada dhexdeeda dadka qaar badhamaday dib u furaan oo dib u xidhaan, qaarkood siibadaas walaalkooda iska xidhanayaan, qaar cimaamadahooda iska xidhanayaan amba way ku hagaajinayaan madaxooda. Waa khalad. Inaad dhaqdhaqaaqdo maahaba. Mar allaali markaad salaada saa u xidhato ee gacantaada bidix aad gacanta midig dul saarteed, gacanta midig sarraysa, ta bidixna hoosayseed, laabtaada saarto, inaad isdhaqaajisaba maaha. Halkaad ku sujuudayso maad eegeysaa. Waa in tiir aad noqoto, tiir taagan oo aanaad waxba eegin ood waxba dheehanin. Hareeraha ha eegin, maryahaaga ha eegin, saacaddaada ha eegin, waxaad ku mashquushaayay jirin. Haddii moobilkaagu uu soo dhaco, saylan waad gelin kartaa, waad baktiin kartaa, waad aamusiin kartaa, wax kuu diidayaa ma jiraan. Dhaqdhaqaaqa xilligaa waa lagu ogolyey. Hadduu laakiin soo dhaco inaad eegto kii soo garaacay talow yuu ahaa, isagoo saylanba ku jiro iska gariiriya, hadduu soo dhaco soo saarto tana talow yaa ku soo wacay ka waran, taasi waa khalad weeyi. Salaadiina waxay noqonaysaa mid naaqisa oo kaa kala dhiman. Culamaau lajna daa'ima libuxuuthi cilmiya iftaa waxaa la weydiiyey: hal yucaddu tashmiiru alakmaami min alkafti almanhiyi canhu? Inuu qofku laalaabo maradiisa miyay soo gelaysaa kaftiga la diiday? Wa idaa kaanat min alkafi fahal yakhtalifu xukmuhu low annii dakhaltu fi salaati kuntu calaa hay'ati tashmiiri hadihi qabla an adkhula fiiha, ay annii lam afcal hada tashmiira fi athnaa'i salaati, am annahumaa sawa? Waxaa lagu yidhi miyay sax tahay anigoo soo laalaabta gacmaha inaan salaada soo galo iyo inaan anigoo ku dhex jira soo gala, ma isku mid unbaa mise waxbaa udhexeeya?
Markuu salaada soo gelay inuu gacmaha soo laalaabaa sax maaha, xadiiskuu diiday. Inuu salaada dhexdeeda ku laalaabana waa la diiday labadaba. Markaa culimadu waxay dhaheen laa yajuusu tashmiiru alakmaami bikafiha aw hanyiha lianlaa taqaca cala alardi cinda sujuudi fi athnaa'i salaati walaa qabla salaati, liqowli nabiy sala allahu alay wasalama umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin wa an laa akufa shacran walaa thawban, rawaahu albukhaariyu wa muslimun. Waxay dhahdeen ma banaana salaada ka hor inuu soo laalaabay kadib inuu laalaaba midna ma banaana. Rasuulka sal slam wuxu waxa la faray ka sujuudo todobada xubnood. Fataawi lajna daa'ima mujalladka 7 safxadda 35. Dee hadday ka dhacdo hubus leybay kaa dhici uu giidsanaya, taasoo cawraday muuqan. Laakiin hadday dabcdo aanay dhac ahayn waxba qaban maayo, wuu iska daynaya. Hadduu laakiin salaa way kaa dhiciyuu hubo, hadduu shaydaan kula ka hor way dibcday iyadoo dibcinba oo waswaasiyo, ragcad kastoo loo soko qaar baa hagaajinayo qaban, ragcad kasta rag baa dib u furo dib hagaajiya, markaas waa waswaas. Laakiin haddaad hubto inay dhacayso dee dabacday waad qabanaysaa, iyadu kuma jirto wixii daruuri. Adkaaru sujuudi, sujuudda adkaartii la akhriyayey. Xadiidka 40aad, can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfe waxaa laga wariyey alla raaliya ka noqday, annahu sallaa maca nabiy sala allahu alayh wasalam, inuu nebiga la tukaday. Fa kaana yaquulu fii sujuudihi, sujuuddiisa wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa, xumo waxa kanaysa aan rabbigayga sarreeyey. Axmed baa wariyey, Muslim baa wariyey, Abu Daawuud, Ibni Maaja, Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma. Waa xadiis saxiixa. Xadiidka 41aad, وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة waxaa laga wariyey alla raaliya ka noqday, أن rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, addoonku wuxuu ugu dhowiyey rabbigii, wahuwa saajidun, isagoo sujuudsanay, faakhiru ducaa'a, ducada badiya, ducada farabadiya buu rasuulku yihi xilligaas sujuudsantihin calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Axmed baa wariyey, Muslim baa wariyey, Abi Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo Bayhaqi, Ibnu Xibaan iyo Bayhaqi. Adkaarta mashruuca ah marka la sujuudsan yahay, ila rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam salluu kama ra'aytumuni usalli. Waxay leenahay awalan rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi faama arukuuc facadimuu fiihi rab wa ama sujuud fajtahiduu fi ducaa. Sujuudda ku dadaala buu rasuulku yidhi ducada calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu ducaysanayaa? Waxaa lagu ducaysanayaa ka mida kow, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Bukhaari waa wariyey, way soo aroortay xadiidka Caaisha, sidoo kale Muslim baa wariyey. Waxay idhaahdeen fuqahadu waa lagu ducaysan karaa sujuudda, bal rukuucday qaar ishaareen, sida Muqni Muxtaaj ku sugan julka safxa 366. Nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugan oo kale sida Cali bin Abi Taalib uu ka wariyey, Muslim uu saxiixa ku soo saaray, rasuulku markuu rukuucay inuu odhan jiray allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii. Waxaa kaloo ka soo aroortay rasuulka sal alla ly slam sida Caa'ish ka warinayso, sida Muslim saxiixa ku soo saaray, in nebigu sujuudda uu odhan jiray subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun macnaheed waxa weeyaan Ilaahay waxaa tahay ka xuma laga nasaho, quduusun iyo ka xuma laga tahiro, rabu lmalaa'ikati waaruux waxaa tahay rabbigii lahaa malaa'igtee abuuray, waruuxi iyo malaku Jibriil. Ruuxda waa halkan looma jeedo, waxaad soo qadari doontaa anta subuuxun ama huwa subuuxun. Xadiidka Cawf bin Maalik sidoo kale waxaa ku sugan rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu odhan jiray subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Abu Daawuud baa wariyey, Sheekh Albani wuxuu dhaha saxiix. Subxaana diljabaruuti, xumowaha ka nasahan Ilaaha addoomihiisa awoodda ku leh. Jabrigana culimmadu waxay ku fasireen laba macne, laba macno buu qaadanaya. In la yidhaahdo waa Ilaaha ciddii xumaan iyo dembi samayse burburiya ee ka aarsada, iyo Ilaaha kaba ciddii mu'miniinta ahaa. Jabrigu wuu ku yimaadaa. Waalmalakuuti waa calaa wasni facaluut, waa Ilaaha lahaanshaha iska leh, waalkibriyaa iyo weynida oo dhan, iyo walcadamati weynida. Waxaa kaloo soo arooray axaadiis intaanaynu sheegnay aan ahayn. Fuqahaduna taa way qarareen oo kutubtooda ku tilmaameen, qofkuna ducow ku dadaali. Mas'ala haddaba meesha taalla, masaladu waxay tahay qofku wuxuu sujuudaa salaada ugu yar afar sujuudood, waa salaada laba ragcadooda, waa salaada subax, afar goor buu sujuudaa soo maha? Afarta sujuudood ma kala dheerdheeraynaya? Dadka qaar baa waxay dheereeyaan sujuudda ugu dambaysa, sujuudaha kale way ka gaadhgaadhisiyaan, xabadda ugu dambaysay dheeraynayaan.
Rasuulka kama sugna calayhi salaatu wasalaam in xabadda ugu dambaysun la dheereeyo oo ducadoo dhan lala egto. Waad ku ducaysan doontaa sujuuddaada oo dhan. Labada ragcadood ee hore duhur inay labada dambe ka dheeraadaan waa caadi, waayo labada hore waxaa lagu darayaa qiraa'atun zaa'idatun cala alfaatixa, labada dambena waa faatixada qura. Laakiin sujuudihii haddii labada ragcadood ee hore lala dheereeyo sujuudahooda, labada dambena haddii la gaabay ragcadii waa in sujuudihiina ay noqdaan qaar leeg. Xabadda ugu dambaysa un in la dheereeyo sujuudda ugu dambaysaa rasuulka kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo soo gudagelaya masaa-isha qof aan af carabiba garanayn muxuu samaynayaa? Jawaabtu waxay tahay wuu baranayaa, intuu garanaya ee uu bartay baanu ku ducaysanaya. Culimmada qaar baa meel fog ka soo hadhay, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah iyo keyrkoodba, waxay yidhaahdeen laguma ducaysan karo af aan carabi ahayn. Bal wuxuu ku sheegay Ibnu Fataawa raximahullah dadkuba inay af carabigan ku hadlaan, hadduu qofku muslim bayi inuu af carabiga barto, af carabi ku hadlo. Waxaanu sheegu Majmuuc Fataawaha kaga warramay in af carabigu uu siyaadinayo caqliga iyo iimaanka iyo dadnimada intaba. Wuxuu yidhi: faina ataxadutha bilcarabiyati yaziidu fi alcaqli waaliimaani waalmuru'a. Inta uu ziyaadinayaa buu yidhi. Haddaad eegto qofka carabiga fasiixa ku hadlaya, af carabi fasiix ah maaha lahjad, wuu ka degayo, ka xasiloon yahay qofka kale. Khatiibka ku khudbadaynaya af carabi fasiixa iyo khatiibka lahjada iskaga khudbadaynaya isku si ku raadayn maayaanba. Sida af Soomaaliga oo kale, haddii nin lahjad ku hadlaya uu soo fuulo mimbarka oo abowadaahaya, waxaa laga yaaba inaanu ku raadaynba. Laakiin haddii uu ku khudbadeeyo af Soomaali waadixa, ya af Soomaaligaas wuu ku raadaynaya. Markaa fusaxadu waxay leedahay qiimo aanay lahayn lahjadu ayay leedahay. 42, alrafcu min asujuudi, sujuudda ka soo kicitaanka laga soo kacayo. Can Rifaacata bni Raaficin radia allahu canhu, Rifaaca ibni Raafic waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: inahaa laa tatimu salaatu axadikum, mid idinka idinka mida salaadiisu dhammaystirmi mayso, mid idinka idinka mida salaadiisu dhammaystirmi mayso, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa uu weysada ku xeel dheeraado, kamaa amarahu allahu caza wajalla, siduu Ilaahay faray, fayagsila wajhahu wa yadayhi ila almirfaqayni, oo uu maydho wejigiisa iyo labadiisa gacmood ilaa suxullada, wayamsaxa bira'sihi wa rijlayhi ila alkacbayni, oo uu madaxiisa masaxo madaxiisa oo dhan, lugihiisana uu maydho ilaa labada qonof laga soo gaadhayo. Uma yukabiru allaha caza wajalla wayaxmaduh, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyo oo Ilaahay mahadiyo. Waa xidhashadii Allahu akbar la odhanaya, istiftaaxii waxaa ku jira wayaxmaduhu, ducada istiftaax baa ku jira. Uma yaqra'a min alqur'aani, kadib qur-aanka uu akhriyo, maa udina lahu fiihi watayasara, wixii loo ogolaaday ee u fududaaday. Fadakara naxwa xadiidki Xamaadin, xadiidka Xamaada kuluu sheego. Qaala wuxuu yidhi: uma yukabira, oo Allahu akbar yidhaahdo, oo fayasjudu, oo sujuudo, fayumakinu wajhahu, oo wejigiisa uu dhulka si fiican u saaro. Qaala Hamaamun, Hamaam wuxuu yidhi: warubamaa qaala, inuu yidhi baa laga yaaba, jabhatahu min alardi, wejigiisa o dhan dhulka inuu saaro, xataa tatma'ina mafaasiluhu watastarkhiya, ilaa xubnihiisu ay xasilaan oo ay sii daysmaan. Uma yukabiru, kadibna Allahu akbar uu yidhaahdo, fayastawiya qaacidan calaa maqcadatihi, oo uu noqdo mid ku fadhiya badhidiisa, wa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisana uu toosiyo. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, sidoo kale Daaraqutni, sidoo kale wuxuu Sheekhu Lalbani yihi waa xadiis saxiixa, Saxiix Abi Daawuudka. Fadhiga la fadhiisanayo ayuu ka warramaya xadiidkaasi, waynu sheegi doonaa, waynu tusaalayn doonaa. Xadiidka 43aad, wa canhu Rifaaca waxaa laga wariyey mar labaad, bi hadihi alqisati, qisadan, qaala inuu yidhi: idaa sajadta, haddaad sujuuddo, famakin lisujuudika, sujuuddaada dhulka si fiican madaxa u saar, gacmaha u saar, jilbaha u saar, faraha u saar. Faidaa rafacta, haddii aad ka soo kacdo, faqcud, waxaad ku fadhiisataa, calaa fakhidika alyusraa, waxaad ku fadhiisataa bowdyadaada bidix. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey iyo Bayhaqi. Sheekh Albani wuxu uhi waa saxiix, Saxiix Abi Daawuudka xadiidka 859. Aynu tusaalayno sida xadiisku sheegay insha Allah. Tusaale waxayse lagu fahmaa soo maha. Hadday salaadu laba ragcadood tahay ama atixiyaadka ugu dambeeyaan lagu jirin, xadiidku suu sheegaya waa sidaa. Ma u aragtaan soo maha? Inta badan dadku saasay u fadhiistaan salaada subax oo kale, saasuu qofku u fadhiisanaya ragcadda ugu dambaysa. Laakiin haddii saddex ragcadood salaadu ay tay ama afar ay tay, Ataxiyaadka ugu dambeeya lugta halkaasuu ka dujinaya, sidaana wuu fadhiisan karaa, sidaana wuu fadhiisan karaa. Soo lama wada arko? Sidaana wuu fadhiisan karaa, sidaana wuu fadhiisan karaa. Lugta wuu taagayaa, taas waa la ka soo saaraya, sidaana wuu iskaga fadhiisan karaa. Waa ragcadda ugu dambaysa hadday salaadu tahay afar ama saddex ay tahay. Waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidka 42aad ee Rifaaca ibnu Raafic uu kaga warramay qofna salaadu inaanay u dhammaystirmayn ilaa weysada uu ku xeel dheeraado. Weysadana waynu ka soo warrannay. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu sheegay qofku inuu akhrisanayo adkaarta la yidhaahdo adkaaru istiftaax bacda takbiir. Adkaar istiftaaxna waynu sheegnay. Waxaa inoogu jira masale ku saabsan uma yaqra'u min alqur'aani maa udina lahu fiihi watayasara, inuu qur-aanka akhristo wixii loo ogolaaday u fududaada. Looma jeedo halkan in haddii faatixadu ay u fududaan weydo uu qulhuallah iska akhrisan karo. Macnuhu waxaa loo jeedaa faatixada wixii ka dheeraada. Haddii qofku faatixatulkitaab uu akhristo, wixii intaa ka dheeraada wixii u fududaadu iska akhrisan doonaa. Inuu isku dhibo maaha inuu meel gaara akhristo. Salaadaha waajibkaabay sidaa tahay, ta sunnihiina waa sidaasi lamida. Tusaale ahaan haddii uu salaadii salaatuleyshii ama taajudkii ama taraawiixdii uu ku tukiyo suuratulbaqara aayado ka mid a, haddana uu soo qaato suuratu sajde aayado ka mid a, haddana suuratu qaaf aayado ka mid uu ku tukiyo, la odhan maayo sunnadu uu khilaafay. Wixii ka dheeraada faatixada wixii fududaadu iskaga akhrisan doonaa. Waxaa kaloo rasuulku sal ly slam kaga warramay xataa tatma'ina mafaasiluhu, ilaa xubnihiisaasi ama laablaabadiisu ay degayaan. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay ilaa ay ku noqonayso laf waliba meesheedii oo ay sii daysmayso. Kadibna rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay inuu ku fadhiisto calaa maqcadatihi, badhidiisa inuu ku fadhiisto, wa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisana uu toosiyo. Sidaynu imika u fadhiisanay buu fadhiisanaya, dhabarkiisa uu toosinaya. Dhiicana isu yeeli maayo, tuurna isu yeeli maayo, labadaa midna looma ogola. Waa inuu si fiican u fadhiisto siduu rasuulku u fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan rasuulku wuxuu ku sheegay 43aad qisadaas ku saabsan hadduu sujuudo inuu sujuuddiisa dhulka saaro, haddii uu ka soo kacana inuu ku fadhiisto lugtiisa bidix. Dadka qaarkood baa qallibayo waxay ku fadhiistaan ta midig bay ku fadhiistaan, maana arkay. Lugta bidixna uu taagaya, ta midigna uu ku fadhiisanaya. Xataa way adagtay siduu ugu fadhiistay baan islo maalin baan sibitijaabiyo lugtaabay xanuuntay, kuma fadhiisan kartid, way ka qalabsantay. Oo inta badan socodkeedu u badan yahay, haddaad wax laadayso, haddaad wax xidhanayso, haddaad baxayso, midigta wax walba ka horreynaya, way kala adag yihiin labada lugood. Qolyahan barta kaarateega iyo kunfuga iyo waxaa marka la furayo xawdka amba labada lugood la kala furayo, lugtaa midig aad bu adagta furideedu, lugta bidix baa u fudud. Waxaanay ku dhacday taasi laadka faraha badan ee lugta midig ku dhacaya adkaynaya oo seedaheeda tigtigaya oo xidhxidhaya. Marka way adagtay in lagu fadhiisto lugta midig. Dadka qaar laakiin way ku fadhiistaan, moojisay ugu fadhiistaan. Intaasaynu kolley aynu maanta ku joojin doonaa. Berri iyo saa dambe baa kitaabka inoo hadhayba insha Allah. Waxaynu soo gebagabeyn doonaa berri iyo saa dambe. Berri waxaan akhriyi doonaa 7 8 xadiis, saa dambena 9 xadiis, saasaynu ku dhamayn doonaa. Kadibna waxaynu caqidi doonaa kelmad amba muxaadaro ku saabsan ciidda iyo axkaamteeda iyo wixii loo baahan yahay. Khudbadda waxaan ka warrami doonaa sakaatulfidriga iyo axkaamtooda iyo mukhaalafaadka ciidda wax ku saabsan insha Allahu tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma taqabal salaatana wasiyaamana وسجودنا وسائر أعمالنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. May labadaba lama taagi karo haddaanay xanuunsanin qofku. Waa sidaynu sheegnay badi waa xadiiska waa ta ugu dambaysa, ragcadda ugu dambaysa. Laakiin salaada subax ragcadda ugu dambaysa uma fadhiisan kartid. Labada dhexe waa labada dhexe kowdhe sidaasi iyo salaada subaxu ta ugu dambaysa waa sidii dambe lugta in laga soo saaro. Labada lugood ma taagi karo, xadiis baa diiday kusoo arooray. Haddaanu laakiin hadduu qofku xanuunsanayo ama caloosha laga qalay amba uu si fadhiisan kari waayo, uu iska fadhiisan doona, dhib ma laha. Safka waa la mid ood meel fadhiisto weydo, saasina waa inaad lugta taagta, laakiin lugta midig taag, lugta midig may waa khalad wey, lugta midig waa inay taagto, taas waa khalad wey. Labadii waa jiifsayey, taasi waa wax adag wey. Inaa lilah, ha waa khalad wey, sunnada khilaafsanta.
Lugta midig in hoosta la mariyo waa bal samee tusaale ahaan. Ha, taasi waa khalad. Sida kale dheh, waataynu lahayn qaar baa sameeyey. Waa inaad baratid oo sunnada rasuulka ku khilaafsan sida kale inaad baratid. Ha, waad iska taagaysaa labada hadduu celiir noqo, taas way ka baxsan tahay baabka. Ha, awood ba uma lihid, laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscaha. Haddii kale jaqil baa kugu dhici.
Labada sujuudood dhexdooda.
Ha.
Markaa sujuudda hore ka soo kacday.
Waxaa loo fadhiisanayaa sidii dhexe.
Haddii sidan kale labada lugood wada taagtayna?
Ma sidee tusbal?
Sidan sujuuddii koowaad waan ka soo kacay.
Hay, waa khalad, waa khalad weyn. Mabaad xasilinba. Sababta rasuulku alay slam markaa sujuudda ka soo kacdo u fadhiisay sanbu rasuulku siduu xasilo qofka. Xasilaadii ma imaninba.
Macnaha imaam baa ku tukanaya isagoo xasil.
Ha, ma xasilaad ma iman. Amba xataa hadduu ku tukinayo imaam, waa in adiga xasilo laftaadii.
Ama sidan laakiin isku istaagay.
Sunnadii rasuulka alayhi salatu salaam way khilaafsan tahay. Waa inaad lugta bidix seexiso, ta midigna aad taagto. Xadiidkana saasaa ku sugan. Deg deg, ha, waad sii diyaar garowday, hore u cararaysa.